Wafdi ka socda dowladda Maraykanka oo booqasho qarsoodi ah ku tegay waddanka Ruushka. Sida uu soo tabinayo telefishinka CNN, wafdi Maraykana ayaa si qarsoodi ah isbuucii lasoo dhaafay ku tegay magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka. Inkastoo labada wadan ay isu muujinayaan inay cadaawad ballaaran ka dhexaysa, haddana sida muuqata waxaa albaabada gadaashooda ka socda shirar qarsoodi ah oo u dhexeeya mas-uuliyiinta sarsare ee ka tirsan wadamada Maraykanka iyo Ruushka. Sida ay kashiftay shabakadda CNN, wafdi Maraykana uu hogaaminayay guddoomiyihii hore ee gobolka New Mexico, Bill Richardson, ayaa gaaray magaalada Moscow isbuucii hore, wuxuuna wadahadal la galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka waddanka Ruushka. Inkastoo aan si rasmi ah loo haynin waxay ka wada hadleen mas-uuliyiinta Maraykanka iyo Ruushka, ayaa haddana waxaa iska cad in arrinta ugu weyn ee laga wada hadlay ay tahay dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine iyo sidoo kale arrinta enerjiga oo Yurub walwal badan uu ka haysto. Master Richardson ayaa waxaa dhanka kale la leeyahay wuxuu dowladda Ruushka kala hadlay arrinta laba maxbuus oo Maraykana, kuwaasoo lasoo qabtay iyagoo ka qayb qaadanaya dagaalka uu Ruushka kula jiro waddanka Ukraine. Dowladda Maraykanka waxay horey u sheegtay in labadaasi maxbuus ay u xiran yihiin si khalada, dowladda Ruushkana laga raba inay sii dayso. Richardson ayaa sidoo kale wuxuu wakiil ka yahay qoysas labada nin ee Raashiyaanka ay qabsadeen kal hore. Inkastoo bishii hore ay soo baxeen warar sheegaya in wafdi Maraykana ay tageen caasimadda waddanka Ruushka ee Moscow, ayaa haddana waxaa jira ilaa hadda cid caddaysay safarkaasi inuu jiray iyo in kale. Laakiin hadda safarkani waa ka duwan yahay kii hore, oo shabakadda afka dheer ee CNN ayaa qortay sugnaanshaha inuu jiro safarkaasi. Mas-uul ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka oo wax laga weydiiyey haddii uu jiro Master Richardson inuu safar ku tegay waddanka Ruushka ayaa yidhi: "Qof walba oo Maraykana oo taga waddanka Ruushka wuxuu tegayaa isagoo qof caadi ah, mana matalo dowladda Maraykanka. Laakiin dhanka kale waxaan rabaa inaan idiin sheego in dowladda Maraykanka ay ka shaqaynaysa sidii loo sii dayn lahaa labada muwaadin ee u dhashay waddanka Maraykanka ee ku xiran meel ka mid a waddanka Ruushka." Sidoo kale mas-uulkaasi wuxuu qoray inay jiri karaan wadahadallo dhexmaray dowladda Maraykanka iyo tan Ruushka, isaga oo aan sheegin waxa uu ku saabsan yahay wadahadalka marka laga soo tago arrinta labada nin ee xiran. Bartamaha bishii Juulaay ee sanadkan ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, Antony Blinken, waxa uu soo jeediyey soo jeedin nuxurkeeda uu ahaa in Ruushka ay sii daayeen labada Maraykanka ee u xiran, taasi beddelkeedana ay dowladda Maraykanka sii dayso nin ganacsado ah oo Ruusha oo ka ganacsado hubka oo dowladda Maraykanka ay gacanta ku haysa, ninkaas oo lagu magacaabo Victor Bout. Isbuucii lasoo dhaafay afhayeen u hadlay dowladda Maraykanka ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay ku dhiirigelinayso dowladda Ruushka inay sii dayso labada qof ee u dhashay waddanka Maraykanka ee Raashiya lagu haysto. Dhanka kale, xeeldheerayaasha iyo falanqeeshayaasha siyaasiyiinta ayaa waxay aaminsan yihiin in sababta booqashada ay wafuudda ka socda dowladda Maraykanka ay u booqdeen waddanka Ruushka ay ka weyntahay arrinta labada nin. Falanqeeyaashu waxay su-aal iska weydiiyeen waxaa isku soo aadiyey in ciidamada waddanka Ukraine ay maalmahan sameynayaan horumar ballaaran oo ku saabsan in ay dhul hor la qabsanayaan, iyadoo sida la sheegay ay ciidamada waddanka Ruushka baneeyeen dhul badan oo ku yaala waddanka Ukraine oo qabsashadiisa marka hore uu dhiig badan ku taatay. Afhayeen u hadlay dowladda Maraykanka ayaa sheegay in ciidamada waddanka Ruushka ay baneeyeen bariga iyo koonfurta waddanka Ukraine xataa ka hor inta aysan ciidamada waddanka Ukraine ay halkaasi soo gaarin. Waxaa intaasi dheer in aqalka Kremlinka uu sheegay in askartii ka dagaalamaysa gudaha waddanka Ukraine ay kusoo gurya noqdeen waddankooda iyaga oo badqaba. Waxaa intaasi dheer in wadamada Yurub ay ku dhawaaqeen inay ka joogsadeen go-aankooda ahaa inay xadeynayaan sicirka shidaalka ee ka imaanaya waddanka Ruushka, ayna diyaar u yihiin inay ka tanaasulaan arrintaasi, taasoo la micnaha in Yurub aysan ka maarmeynin shidaalka waddanka Ruushka, arrintaasina lagala hadli doono waddanka Ruushka si hoosena loo xallin doono. Hadalhayntaa in la rabo in dagaalka Ruushka iyo Ukraine lasoo afjaro 7 bilood oo burbur iyo dagaala kadib waa mid sii badanaysa, waana midda keenaysa in ciidamada waddanka Ukraine ay gaaraan guulo isdabajooga muddo kooban. Guulahaasi ayay xeeldeerayaasha qaar aaminsan yihiin in laga shaqeeyey oo aysan iska imaanin. Dowladda waddanka Ruushka waxay iska diiday in heegan la geliyay ciidamada waddanka Ruushka, waana dalab ka yimid dadweynaha reer Ruush si looga falceliyo horumarka ay sameynayaan ciidamada waddanka Ukraine. Dowladda Ruushka waxay sheegtay in wax walba oo ku saabsan dagaalka lagula jeero Ukraine iyada looga dambeeyo, dadweynaha iyo siyaasiyiinta reer Ruushna ay isdejiyaan.
Hadalkan ayaa loo fasirtay in horumarka ay sameynayaan ciidamada wadanka Ukraine ay tahay arrin la isla ogyahay oo hadda aan waxay dhibi ku qabin wadanka Ruushka. Yurub waxay xaqiijinaysaa in shidaalka iyo tamarta wadanka Ruushka aan looga maarmayn gudaha wadamada galbeedka, gaar ahaan markii uu fashilmay shirkii wasiirada tamarta iyo shidaalka, sidaasi daraaddeedna lagu qasban yahay in arrinta Ruushka hoos loo xaliyo. Waxaa kale oo xusud mudan in wadamada Khaliijka oo markii hore laga filayay in arrinta shidaalka iyo tamarta ay gacan ka geystaan ay iska diideen in wax siyaado ah ay ku sameeyaan wax soo saarka shidaalka ee wadamada OPEC ku bahoobay, taasi oo ahayd arrin kale oo wejigabax ku noqotay madaxweyne Biden oo kasoo laabtay wadamada Khaliijka isagoo faramaran. Dhanka kale, afhayeen u hadlay ciidamada wadanka Ukraine ayaa sheegay in muddo isbuuca ay kusoo ceshteen 8000 oo kilomitr. Waxaa kaloo uu sheegay inay soo rideen diyaarad aan duuliyaha lahayn oo adeegsanayeen ciidamada wadanka Ruushka, laakiin lagu farsameeyey wadanka Iiraan. Hadalka in ciidamada Ruushka ay isticmaalayaan diyaarado drone ah oo Iiraan lagu fars wuxuu ahaa hadal dhowaanahan oo dhan la hadal hayay, laakiin xaqiiqdiisa aan weli la gaarin. Dowladda Maraykanka iyo Ukrainka ayaa marar badan ku eedeeyey dowladda wadanka Iiraan in ay ku kaalmeysay wadanka Ruushka diyaaradaha aan duuliyaha wadan oo lagu soo farsameeyey wadanka Iiraan, inkastoo dowladda wadanka Iiraan ay hadalkaasi iska diiday. Dhanka kale, baraha bulshada ee raacsan wadanka Ukraine ayaa lagu daabacay war loogu yeeray ballanqaad caalami ah, taasoo ay soo diyaarisay aqalka madaxtooyada wadanka Ukraine. Nuxurka qoraalkan ayaa in Ukraine ay u baahan tahay in loo ballanqaaday inaan dib dambe loogu soo xadgudbin, gaar ahaan inuusan wax duulaana kaga imaanin dhinaca wadanka Ruushka mustaqbalka. Ukraine waxay sheegtay inay rabtay in ballanqaadka ay goobjoog ka ahaadaan wadamada Maraykanka, Faransa, Jarmalka, Canada, UK, Turkiga, Itaaliya, Poland iyo wadamada Balkaniska. Warqadda damaanad qaadka ayaa waxaa xusid mudan in Ukraine ay kaalmo military ku heli doonto wadamadaasi haddii dib dambe loo soo weeraro. Ku-xigeenka madaxa amniga ee wadanka Ruushka, Dimitri Medvedev, ayaa sheegay in warqadaha damaanada ee kasoo baxay wadanka Ukraine ay tahay gurbaan loo garaacayo sidii uu u dhici lahaa dagaalka saddexaad ee adduunka. Waxaan rabaa inaan idiin sheegay in hubka khatartaha ee loo soo diray wadanka Ukraine uu maalin maalmaha kamida keeni doono in dagaalku weji kale oo aan waxba laga qaban karin uu yeesho. Mustashaarka wadanka Jarmalka ayaa sheegay inuu wadahadal dhanka taleefonka uu la yeeshay madaxweynaha wadanka Ruushka Putin, ayna isla soo hadal qaadeen xiisada dagaalka ee wadankiisa kala dhexeysa wadanka Ukraine iyo in lagu dhameeyo wadahadal in ciidamada Ruushka ay dib ugu soo laabtaan dhulka ay qabsadeen wixii ka horreeyey 24-kii Febraayo ee sanadkan. La arki doonay halka ay ku dambeyso.